Subxaanahu wa tacaala ilaa 50 boos ama mowdic ama meelood ama aayadood ayaa lagu keenay magaca Asamiic. Qad samica Allah qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilahay waxaa loo sheegay magaca Asamiic, waxaana lagu tilmaamo kale inuu wax maqlo, ficil ahaanna waa loogu tilmaamayo tilmaam ahaan. Qad samica Allah waa ficil, yasmacu alle waa maqlaya waa ficil, asamiicna waa magac laga fahmayo ana Allaha yasmacu kula shay, ana samcahu axaata bikuli shay, maqalkiisu inuu meel walba gaadhayo. Aayaddaas qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluk waxay ku soo degtay oo juska qad samic ka bilaabmaysa suurat lmujaadala ama Mujaadila, gabadhii la murmaysay ninkeeda la murmaysay ay isqabteen. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: waan ogaa markay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam hadalkay nabiga kula hadlayso waxbaa i dhaafayey, wa inahu la yakhfaa calaya bacdu kalaamiha, in badanoo hadalkeeda ka midii maan maqlin, waa iga qarsoonaa. Dabadeedna Alla subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat buu ka maqlay hadalkeeda. Ilahay wuxuu soo dejiyey: qad samica Allah, Ilaahay waa maqlay, qowla alatii tii hadalkeeda tujaadiluka fii zawjiha, ay fii shani zawjiha, iyadaya ninkeeda waxa dhex maray kaala murmaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, jawaabahaad isu jawaabaysaanna Ilaahay waa maqlaya. Ina Allaha alla samiicun waa mid wax maqla, basiirun wax arka weeye. Idan Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: subxaana aladii wasica samcuhu laswaat, waxaa xumaan ka nasahan Allaha maqalkiisu codadkao dhan uu gaadhay. Qol bay ku wada jireen, waxay tihi hadallada qaar baanan maqlay, maadaamay dee howlaheeda haysatay oo hawl kale ay ku mashquulsanayd, hadallada waxbaa kusoo duulduulaya, waxna waa dhaafayeen. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat waa ka wada maqlay. Waxaynu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala maqalkiisu yasmacu alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat. Ilaahay codadkoo dhan buu maqlaa, lahjadahoo dhan buu ku maqlaa, danaha kala duwan ee la sheeganaya dhammaantood buu maqlaa. Bal waxaa laynoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu cala saciidin waaxid, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa kuwiina idinku dambeeya ee qiyaamuhu u kici doono, insigiinna iyo jinkiinna dhammaantood haddii meel ay isugu yimaadaan bannaana, hal meel, fii saciidin waaxid, fasa'aluunii kullu waaxidin mas'alatah, mid waliba dantiisa uu sheegto, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaas: la actaytu kula waaxidin minhum mas'alatah, mid walba wuxuu i weydiisanaya ayaan siinaya. Intaan siin la gaadhin waxaa ka horeysa wuxuu doonaya in la fahmo, wuxuu doonaya in la maqlo. Makhluuqaadka intaa leeg, Nebi Aadam ilaa qiyaamadu cidda u dhacayso, jin iyo insi oo meel wada taagan oo Alle subxaanahu wa tacaala u qaylinaya, wax weydiisanaya, mid waliba khalqiga intaa leegoo milyaaraad aynaan ku sheegi karin, kumanaan malaayiina, haddaaba dhowr kunoo malyan caalamka joogaan, waa xadka ka baxsan weeye. Khalqiga intaa leeg haddii mid waliba uu dan sheegto, danahooduna ay kala duwan tahay, Alle subxaanahu wa tacaala hal mar buu wada maqlaya. Waxaasoo coda iyo waxaasoo lahjada ah, waxaasoo luqada ah, waxaasoo dana ah, hal mar buu Alle subxaanahu wa tacaala maqlaya. Dabadeedna Alle subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibaya. Markaynu maqalka Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlayno, culimmadu qaybay u qaybiyeen, noocyaa ka soo baxaya. Maqal waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu maqlayo codadka, inuu maqlayo. Midina yani inuu maqlayo, dhegaysanayo Oo codkeedu uu soo gaadhay, kaasi waa macne. Macnaha labaad waa kaa mid ka dambeeya inta uu maqlay inuu ka jawaabo, jawaab celin inuu ka sameeyo. Yani qof baa Ilaahay wax weydiisanaya, baryaya, ducaysanaya, Ilaahay waa maqlaya, codkiisa Alle subxaanahu wa tacaala gaadhaya. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibo oo uu ka aqbalo ducadiisa, iyadana samci baa la yidhahda. Samica Allahu liman xamida markaynu leenahay, yani Alla waa aqbalay weeye, waa ajiibay, waa soo dhoweeyey. Loogama jeedo uu maqlay oo keliya loogama jeedo, waxaa looga jeedaa intuu maqlay buu aqbalay, ay ajaaba, Ilaahay waa u jawaabay. Samica Allahu liman xamida haddii la yidhahdo. Macnaha waa loo isticmaalaa markuu leeyahay Nabiy Llahi Ibraahim: ina Rabbii la samiicu ducaa, Alla waa mid maqla ducooyinka. Yani samca ijaabatin baa looga jeedaa, waa mid ajiiba. Wa ilaa inuu maqlo cid waliba waa fahmaysa, cid waliba waa fahmaysa. Qaybta labaad ee ah waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala codadka inuu maqlo, iyada lafteedu waa noocyo. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegaya, mar waxaa la tilmaamaa Ilaahay inuu maqlo, laakiin looga jeedo hanjabaad looga jeedo oo khalqiga lagu cabsigelinayo. Ilahay wuxuu uhi: am yaxsabuun, waxay u malaynayaan, annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum, waxay hoos u dhigayaan iyo waxay ku faqayaan ma inaanaan maqlin bay u malaynayaan. Waa hanjabaad wey. Waxaa la mida oo nooc labaad noqon kara taa cagsigeeda, oo ah Alla subxaanahu wa tacaala maqal gaara oo hiilina inuu dadka uu jecel yahay uu maqlo. Inanii macakumaa asmacu wa ara, Nabiy llaahi Muusa wa Haaruun, maciinaan ahay, asmac, waan idin maqlayaa, yacni maqal idin ilaalinaya oo idin xoojinaya oo idin hiilinaya. Kaasina waa nooc maqalka ka mida oo taageera ah. Waxaa qaybta saddexaad noqonaysaa in lagu tilmaamayo Alla subxaanahu wa tacaala maqalkiisu inuu caam yahay oo wax walba maqlayo. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha iyo kuwa la midkaabaa u daliila. Magacanina waa magac aad u weyn. Insha Allahu tacaala intaasaynu maanta kusoo koobayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.